Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada uga soo baxay gobolka Sanaag xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa dhaliilo xoogan u soo jeediyey xukuumadda Somaliland oo uu sheegay in damaceedu yahay in qaar ka mid a xildhibaanada mucaaridka ah ee kusoo darto safkeeda si ay ula shaqeeyaan xildhibaanada usoo baxay xisbil xaakimka oo hadda lagaga awood badan yahay golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaankan oo kulan warbaahineed qabtay ayaa sheegay in dad uu ugu yeedhay gacanyarayaasha madaxweynuhu ay u soo bandhigeen dalabaadyo kala duwan, isla markaasina ay ku dhex jiraan xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada oo ay doonayaan qaarkood inay gataan, sida hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay ka waantowdo xukuumadda iyo dadkaasiba. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Bulshada iyo xukuumaddu labaduba khalad bay ka fahamsan yihiin xildhibaanada. Su-aasha u badan ee lagu weydiinaya waxa weeyaan xildhibaanadii oo la kala iibsanayo. Waxaan isweydiinaya xalay ilaa habeen hore ilaa dhowr habeen u dambeeyey, goormay xildhibaanadii lasoo doortay ay la mid noqdeen xoolihii daabax ahaa ee sayladda lagu kala iibsan jiray, sayladda Hargeysa, xoolihii daabax ahaa ee Arafada iyo xildhibaanadii la doortay xasaanada lahaa ee ummaddu dhibta u mudatay in la doortaa goormay isku meel noqdeen? Goormay noqdeen xildhibaanadii dad saylad taagan oo la iibsanayo? Waxaan leeyahay arrinkaas bulshaduna ha ka waantowdo, xukuumadda lafteeduna ha ka waantowdo. Waxay ku odhanayaan xildhibaan xukuumaddu waxay u baahan tahay 12 xildhibaan ay soo iibsato. Waa erebixinta u badan ee jirta. Hadda ma aha 12 xildhibaan bay xukuumaddu u baahan tahay inay hesho iyo inay soo iibsato, waa kala duwanteed. Marka le xukuumaddu 12 xildhibaan bay u baahan tahay inay soo iibsato, sharafta iyo karaamada xildhibaanada meel weyn baa lagaga dhacay. Xildhibaanada lasoo doortay waa xildhibaano ay tahay mudan qarankan inay meel gaadhsiiyaan. Erey bixintaa xataa looma isticmaali jirin xildhibaanada hadda ka tegaya meesha. Qodobka labaad ee raaca waxa weeye, waxaa jira labadeeda mobile hadda dabkuu ka dhacay. Waxaa jira rag sheeganaya, gacanyaryaal madaxweynaha sheeganaya inay yihiin mukhalisiin ama dilaaliin. Taasna waxay ku taqaloota hore. Waxaan leeyahay dadka ordaya, ma madaxweyne maadaa dirsaday oo yidhi dilaaliin i noqda, brokers, mise iyaga isdiray? Haddaad madaxweyne dirtay, fadhiisi, jooji madaxweyne. Sharafta karaamada dalkanay ceeb ku tahay. Dimuqraadiyaddaynu gaadhnay iyo doorashadii fiicnada inoo dhacday bay ceebeynaysaa taasi. Iyagana waxaan leeyahay xildhibaanada waa xildhibaano xasaanad leh. Gacanyarayaasha madaxweynuhu telefoonada xildhibaanada ha daayaan, yay soo garaacin. Mamnuuc weeye, waa khalad weeye, xaaraan weeye. Wax kale oo laga wada hadli karaa, laakiin in qofku le waxaan ahay dilaal oo waxaan u kala dilaalaya xildhibaanka iyo xukuumadda, waxaasi xoolaha la dilaalaa, xoolaha siiradda jooga baa dilaal gala, laakiin dadku human for sale ma jiro, bini aadan la kala dilaalaa ma jiro. Waxay taasi qarniyo hore hore waxaa dhici jiray dad Afrikaan oo la iibiyo oo xoolo siro taagan, laakiin iminka xildhibaanada xasaanada leh, sharafta leh, sharaftoodii karaamadooda hala dhowro. Nin baa ku casumaya oo ku yeedhaya oo ku casumaya oo kule waa ku casumay, waad ka aqbalaysaa. Dee waa inaad ka aqbasho, waa sunne. Markaad ka aqbasho kadib buu kaala hadlayaa wax aanad u baahnayn, topic aanad u baahnayn buu kaala hadlayaa. Madaxweynaha kuu geynayaa, dhaqaalaa lagu siinayaa, shaqaa lagu shaqooyin baa lagu qorayaa, mashaariic baa meeshaad ka timi la siinayaa. Mashaariicda la bixinayo qaranku dee ujeeduu ka leeyahay, siyaasadna uu ka leeyahay. Ma waxaa jira mashaariic kor loo hayay iyo shaqaale dowladeeda kor loo hayay iyo wax kaloo kor loo hayay oo lala sugayay in xildhibaano soo baxa lagu laalusho? Taas waa mamnuuc, waa xaaraan. Dadku xaq waxay leeyihiin qof kasta employment opportunity inuu ka qayb galo, xuquuqda shaqaaleysiineed qofku inuu helo xaq buu leeyahay, dastuurka u dhigay, xaq buu leeyahay qofku inuu helo. Dadka jooga miyada fogfog ee dhibaataysan ee raadan ee bilaa MCH ka ahina xaq bay u leeyihiin inay MCH helaan. Tan ah in baarlamaanku hoggaan doortona waa mid kaloo xaq qof kasta u leeyahay. Qofka 82 xildhibaan baa xaq u leh inay doortaan ciddii hag lahayd, iyagoo xor ah, iyagoon wax faragelin lagu samayn, iyagoon cidna rabshinin, iyadoon cidna dhibinin, iyadoon cidna laalushin, iyadoon cidna ku khasbinin. Dadka bilaa shaqada ee dhibaataysan ee baahan baan wax kugu bedelayaa. Waxyaabaas waxyaabay aasaasiga ahay marka horeba ay ahayd in xukuumaddu ay qabato. Sidaas awgeed waxaa leeyahay madaxweyne, dhaqanka cultureka ama qaab dhaqameedka dimuqraadiyadda inoo hagaaji. Guul baynu gaadhnay, guusha haynaga xumaynina.
Xisbiyada mucaaridka oo isbahaystay iyo xisbil xaakimka Kulmiye ayaa isku haya shirguddoonka golaha wakiilada.
kuwaasi oo ay u kala tartamayaan Cabdirasaaq Khaliif iyo Yaasiin Faratoon, kuwaasi oo kasoo kala baxay xisbiyada Kulmiye iyo Wadani. Waa Khadiir Qawdhame, CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.